Waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa taa, waa la gubay iyagana. Godkaasi ku jiraan kulligood, waa lagu gubay godka. Dad sidan baa la
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina. Talisyadii ugu weynaa ee ay markaasi kooxaha Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen oo ugu badnaan haatan galay gacantii ciidamada geesayaasha ahaa ee markaasi u taagnaa difaaca dalkooda, dhiigooda iyo diintooda iyo weliba guud ahaan sharaftooda ee geesayaasha Puntland. Saldhigyadii ama talisyadii aan yidhaahdee kooxda Daacish oo gebi ahaanba gacanta lagu dhigay. Talisyada waxaa ka mid ah sida taliskan oo kale oo haatan gacanta lagu dhigay. Ila yar daawada.
Halkan waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa taa, waa la gubay iyagana.
Waa mid ka mid ah, waa idin wada fasixi doonaa ee talisyadii ugu waaweynaa oo kooxda Daacish gacanta looga dhigay. Talisyada iyo fariisameydadii ay lahaayeen kooxda Daacish gebi ahaanba gacantooda waa uu ka baxay, waxaana la wareegay ciidamada geesayaasha ee maamulka Puntland. Fariisamayaashaasi markii ay ciidanku la wareegeen, halkaasi waxaa loogu tegey ama laga helay waxyaabo aad iyo aad u markaasi weyn oo ay ka carareen kooxdii Daacish. Maxaa ka mid ahaa? Wax walba oo elektaroonig ahaa oo ay isticmaalayeen ay ka carareen, soolaradii ay ka carareen. Intaasi oo dhan iyo talisyada laga cararay ayaan halkan idinkula wadaagaya. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalkan like gareeya, dhammaantiinana saaxiibayaal sii sheeg gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad janalkeena soo booqanaysidna ee uusan subscribe ku ahayn, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid oo aad ka mid noqotid kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waa mahadsan tahay. Kooxihii Daacish ahaa ee naflacaariga ahaa waxaa laga qabsaday talisyo aad u waaweyn oo gacanta looga dhigay. Talisyadan qaar waxa ay ka qodnaayeen dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish ee argagixisada ahaa way isku aamini waayeen in aysan dhulka hoostiisa wax ka qodan oo ay markaasi talisyo iyaga oo aan dhul qodin ay talisyo ay iska dhistaan. Cabsi darteed waxa ay dhulka hoostiisa ka qoteen talisyo, waa lagu fahmay. Talisyadii hadda gacanta ciidanka maamulka Puntland ayuu ku jiraa. Talisyada aynu daawano saaxiibayaal iyo talisyada laga qabsaday kadibna isku soo laaban doonaa.
Halkan waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa taa, waa la gubay iyagana. Godkaasi ku jiraan kulligood, waa lagu gubay godka. Dad sidan baa la qabtay saaka. Tuubooyinkii biyaha kuwa meeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, guul, Guul.
Guul, guul, guul.
Daacish badan waa laynay saaka. Nacalaa iyaga yaa bood bukuyaa.
Deegaanka iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Casayrlandba isku cadow baynu nahay. Cadowga nin walbiba meeshiisa ka ilaashado. Waana aragnaa annagu, waanu soo bannaan baxnay.
Dhanka kale saaxiibayaal, ciidamada BMBF-ta ee markaasi geesiyaasha ee Puntland keliya kooxahan kama weerarayaan dhulka, cirka iyo badda. Ciidamada badda ayaa sidoo kale iyaga oo markaasi doono wata waxa ay ka soo gelayaan dhanka badda oo ay markaasi halkaasi ka soo weerarayaan. Runtii halkaasi kooxihii Daacish ahaa ee naflacaariga ahaa halkaasi jab aad iyo aad weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Saldhigyadii ugu badnaa ayaa lagala wareegay haatan oo markaasi halkan aad ka aragtaan. Talisyadii ay ku dhuumaalaysan jireen iyo godadkiiba waa lagu fahmay oo markaasi waa laga qabsaday oo waxaa la wareegay ciidanka geesiyaasha ah ee maamulka Puntland oo markaasi xabadda la hortaagan, xabaddana la dhacaya kooxaasi nabaddiidka ah. Sidoo kale talisyadan waa talisyadii ugu waaweynaa oo ay buuraleyda Calmiska ay ku lahaayeen kooxahan Daacish. Hadda waxaa la aaminsan yahay in talis kale uusan jirinba oo u soo haray kooxaha Daacish oo markaasi uu yahay talisyadan oo keliya. Talisyadan ay ahaayeen talisyada ugu waaweyn ee ay kooxda Daacish ay ka soo duusho oo ay halkaasi weerar ka soo qaadi jirtay. Haatan waa lagala wareegay oo waxa ay ku jiraan talisyadan oo idil Gacanta dowladda maamulka markaasi Puntland, ciidamada geesiyaasha ah ee markaasi xabadda la hortaagan ee kooxaha argixisada ay gacantooda soo gashay, halkaasina waa lagu cibaadaystay. Dabcan maalnimadii shalay aheydna waxaynu la wada soconay in halkaasi uu weerar aada u culus ay ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ay ku qaadeen, ayna markaasi ka dileen 21 qof oo midna ay haweeney ahayd. Halkaasna laga qabsaday markaasi drones aad u badan oo diyaarado ahaa oo ay markaasi kooxaha Daacishta ay halkaasi weerar kaga soo qaadayeen oo ay ku soo rarayeen qaraxyo si ay markaasi u waxyeeleeyaan ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland. 21 ruux ayaana maalnimadii shalay ahayd laga dilay, maantana talisidan ayaa laga qabsaday, maadaama ama walow aan maantu dagaal dhicin. Talisyadan waa talisyo weerar lagu qaaday oo ay isaga carareen. Droniskii ay maanta ka carareen ayaan halkan kusoo bandhigaynay maanta oo aad wada daawanayseen in gacanta lagu dhigay 12 xabo oo diyaaradaha droniska ah oo ay isticmaalayeen kooxda Daacish. Haddana waxa ay markaasi ka carareen markaasi talisyadii ay ka soo weerartami jireen oo ay weerarada ka soo qaadi jireen ayaa haatan laga fiijiyey kooxihii naflacaariga ahaa ee Daacish. Ciidamada maamulka Puntland guul way guuleysteen, runtii guul dhaba ayay guuleysteen. Kooxihii khawaariijta way iska dulqaadeen, howlgalkii Hilaac miri dhal ayuu noqday. Hadiiba kooxihii Daacish ahaa buuraleyda Calmiskaad sidan loogu baaxsanayo oo meydadkooda maalin walba lasoo bandhigayo, si la mid ah talisada ay leeyihiin markaasi inta laga qabsado laga fiijinayo oo kooxaha khawaariijta jabkooda maalin kasta aynu daawanayno, taliskii Hilaac lagu magacaabi jiray waa uu guuleystay. Puntlandna waxay mudan tahay in loo hambaliyeeyo. Cirka ayay ka duqeynaysaa, dhulka ayay xabad kaga ridaysaa, baddana sidii hadda aad arkayseenba ciidamada waa ay joogaan. Saaxiibayaal, talisyadaasi waa talisyadii ama godadkii ay Daacish ay markaasi ku dhumaalisanaysay oo markaasi haatan gacanta lagu dhigay. Saaxiibayaal, ciidamada maamulka Puntland guul guuleysta insha Allah. Ducada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa idinla jirto, waad guuleysanaysaan insha Allah. Inta yar oo ka dhiman si dhammaystira oo markaasi ku cibaadista aynu leenahay. Saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Talisyo kale ayaa la rajeynayaa inay ciidanka maamulka Puntland la wareegaan. Halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal wixii xogo oo dheeraad ah ee ka soo kordha wararkeena si maalinle ah, saacadle ah aynu halkaa idinkugu soo tabin doonaa ee janalkeeda ku sii xirnaa. Saaxiibayaal, haddaad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay.